Hooyoy mahal ma aha min sharaftaad hagu hogan tahay. Hooyoy mahal ma aha min sharaftaad hagu hogan tahay. Hilinkii kaa gooyiyo walihii dhibkii ku helay.
Waxaan ka hadlaa uun wixii qaranka khuseeya, waayo qarankaan jeclahay. Qof ma jecli mana nabci, waayo haddaad jeceshahayna waxaa laga yaabaa inaad marka dambe nacdaba, ama adigoo sidii u jecel udo iska dhintaba, ilan waa bilaadan. Laakiin wadanka intaad nooshahayna waad ku noosha, marka la dhintana waa lagu aasaa ninkii da Ilaahay u qadaraba. Laxo jeclo ayaa looga baahan yahay dadkan ay dalkooda laxo jecleeyaan, waayo haddii cisi la helay, haddii xoolo la helay, haddii caan la noqday, calankaa raggu taagay baa lagu helay. Marka horeba dhulka waa la joogay, qarannimadaa lagu helay cisiga. Dadka majoritigiisu caan ku noqdeen. Ciidanka yaan la taaban. Weliba hadal uunbaabay ahayd intii hore iyo ku digasho, waaba lagu luuqeeyey. Inta la taabtay baa lagu luuqeeyey. Aad baan uga xumahay anigu dadkaa ciidanka taabtay ku wiirsaday. Qalad uma arkee, waxaan u arkaa wax ka weyn qaran. Dee qaran la aflagaadeeyey uuni lama aha. Raggii hore gebyi jiray waxay odhan jireen daral iyo daraaddood kuwii deeqdan lagu helay. Dahabku suuqa Hargeysa muu yaaleen haddaanay abni ahayn. Ciidan baa wax noqday. Ruushku waa dowladda koowaad ama dowladda labaadna wuu yahay. Mar xoog buu u yahay ta koowaad, marna waa laga xoolo badan yahay ta labaad buu yahay. Ciidanna wuu qabsadaa, ciidanna waa laga qabsadaa, meella waa laga saaraa, meella wuu ka saaraa. Sanad baa shaqo laga dhigta ciidanka qaranka. Maba kala garanayo kii nagu wiirsanayay iyo kii naga mid ahaa. Waa caloolxumo weyn. Anagu sinjiyad kale ma haysano, baasaboorro ma haysano, Ingiriiska ma tagno, Afrika ma tagno, halkanaa noo dala, kuwanaa noo ciidana. Dowladda uma shaqayno, lacagteeda ma qaadano, marna uma ciyaaro, marna kama cadhoono. 34 sannadood bay Somaliland jirtay, ma cuno lacagteeda, laakiin cisigeedaanu jecel lahay, inay weligeed jirtaanu jecel lahay. Baasaboor kalena ma qaadano, caafimaadka Ilaahay naguma qabtee meelo kale uma doonano. Kuwa joogaanu iimaansanaa. Ilaahay ninkii yaqaana ha nabadgeliyo ciidanka qaranka. 91-kii malaha waalidiintiinuna idiinmay sheekaynine. Dhulkan dad baa intay jabeen laga qabsaday, furayaasha laysma siin. Iminkana rag baa ilaaliyo hor jooga. Dad bay baduhu liqeen markay beriga aamini waayeen. Gooja caddaa tala ka barateen. Soomaalida Talyaanigu Jigjigay dhaaftoo Diri dhabay gaadhe, markii dambena waa la soo jabiyey. War ninkii Ilaaha u yaqaano ciidanka iyaga noo nabadgeli, ama hees ama ha heesin, ama hadal ama ha hadlin, noo nabadgeliya. Qof iyo qaran kala garan maysaane. Kii wax tarana taariikhdaa sheegi doonta, kii wax xumeeyana taariikhdaa sheegi. Nabadgeliya ciidanka qaranka. Caloolxumaabanu idiin haynaaye. Maan dhammaysan hadalkii. Dadka reer Somaliland ee caqliga u saaxiibka ah ee dalkooda wanaajistay, waxaan leeyahay walaalnimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Magacaynu haysanno iyo maamuuska iyo amniga iyo dowladnimada innaga cid inoomay samayn, innagaa samaysanay. Ilaahayna wuu inagu garab galay. Ha dayicina qarannimada. Nina reerkooda wax ma siiyaan, bal waxaba la weydiiyaa qaadhaan, laakiin qarannimadu inagu filan, amniga inoogu filan tahay, aynu ku seexanayno, aynu kusoo toosayno, xorriyadda lagu shaqaysanaya inoogu filan tahay. Intaa lama haysano, waanu ognahay annagu. Marka gacmaha isqabsada, markaad amniga sugtaan eed arrinkiina hagaajisaan, dee doorashada awalba waynu qabsanayna, awalba waynu kala dooranayna raggeenna. Shan bayna soo maray, laakiin imika waqti xaadir waxaan idinku adkaynayaa inaad amniga ilaalisaan, qarannimada ilaalisaan, walaalnimada ilaalisaan, wadajirkiina ilaalisaan. Intaa haddaad garan weydaan, sidii inankii ka hadlay Ood Weyne, cadow iyo nacabo weyne u jabe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.